Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ku dhawaaqday natiijada kiiskii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan xoojinta dowladnimada. Munaasabado lagu xusayo maalinta calanka Soomaaliya oo lagu qabtay qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Somaliland oo shaaciyey in dib loo dhigay shirweynihii xisbigaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, waxaase ka soo horeeya qadar sare u qaadida adeegyada ganacsiga ah. Haatanna warkii oo fidsan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ku dhawaaqday kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa si rasmi ah ugu xukumisay Soomaaliya lahaanshaha dhulbadeed ay dowladda Kenya hore muran u gelisay. Maxkamadda caalamiga ee ICJ waxa ay diiday doodda ugu weyn ee Kenya oo ku doodaysay inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqda loolka. Doodda labada dal ayaa ahayd Soomaaliya oo mowqifkeedu ahaa in xadaynta lagu saleeyo laynka tooska ay ku astaysan xuduudka badda, halka Kenyana ay doonaysay in xariiqda lagu saleeyo loolka. Maxkamaddu waxa ay samaysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sida ka muuqata xariiqda cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa loo diiday, waxaana loo xukumay dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, in yar oo ka mid a ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedka ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabata 12 mayl xariiqda tooska ee ku aadan xuduudka dhulka, iyada oo dhulbadeedka laysku hayay uu dhammaa 100,000 oo iskuwareega kilomitir ah. Xukunkan ayaa imanaya xilli dowladda Kenya ay hore u sheegtay inaysan u hoggaansami doonin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana xusud mudan in dowladda Kenya ay marar badan ku guuldarraysatay in ay isku daydo inay ka baxdo wadahadalka horyaallay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya si go'aan looga soo saaro kiiska badda. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimada, sida uu mar kale warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada si loo weyneeyo maalinta calanka ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Mudane madaxweyne, iyadoo tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne.
Madaxweynaha oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954-tii la gardaadiyey calankeenna oo ah astaanta ka turjumaysa gobonnimada, wadajirka iyo midnimada. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed, kaas oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo halgan dheer ah u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimada iyo talada dalkooda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan xoojinta dowladnimada, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda, si buu yidhi jiilasha dambe iyaguna ay ugu daydaan si ay mustaqbal wanaagsan u helaan. Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa shaaciyey in dib loo dhigay shirweynihii xisbigaasi, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Warsame Laacdheere.
Wadaxaajoodka uu la furay siyaasiyiinta madaxdii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay.
Guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyey in muddo 14 maalmooda dib loo dhigay shirweynihii guud ee xisbigaasi oo qabsoomi lahaa 30-ka iyo 31-ka Oktoobar 2021. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa sheegay in sababaha dib loogu dhigay shirkan ay ka mid yihiin wadahadallo u socda mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo tabaabulshaha shirkan oo aan weli si rasmi u dhammaystirmin.
Annagoo u dhan guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, shir saxaafadeedkayagu waa sidan soo socota. Maanta waxaanu doonaynaa inaannu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhammaan xubnaha xisbiga Waddani iyo taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Waddani ee dalka iyo dibaddaba ku nool, halkan ku ogeysiinaynaa kuna wargelinaynaa isbeddel ku yimid howlaha qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani ee muddaysnaa inuu dhaco 30-kii bisha ilaa 31-kii bishan Oktoobar 2021. Annaga oo ah guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, kana duulayna soo jeedinta hoggaanka xisbiga Waddani ee hawshan qabanqaabada noo idmaday. Laba, annaga oo la tashi ballaaran la samaynay madaxda ugu sarraysa xisbiga. Saddex, annaga oo tixgelin weyn siinayna howlaha baaxadda leh ee maanta xisbiga Waddani gacanta ku hayo ee ay ugu horrayso wadaxaajoodka uu la furay siyaasiyiinta madaxdii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay. Afar, annaga oo dareemayna culayska ka jira howlaha qabanqaabada shirweynaha labaada xisbiga Waddani, maadaama shirkani yahay shirweyne masiir u ah hanaanka iyo geedi socodka mustaqbalka xisbiga Waddani, waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa in shirweynihii labaada xisbiga Waddani ee dhici lahaa 30-ka 31-ka Oktoobar 2021 lagu sameeyey isbeddel ah 14 cisho oo muddo kordhin ah ama maalmood oo muddo kordhin ah, isla markaana uu shirweynaha labaada xisbiga hadda dhici doono 15-ka ilaa 16-ka bisha Noofembar 2021, haddii Alla yidhaahdo. Sidaa awgeed, muddo kordhintaa ku timid shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani waxay saamayn ku yeelanaysaa dhammaan howlihii muddooyinka u astaysnaa oo ay ugu horrayso soo xaraynta araajida iyo foomamka musharaxiinta hoggaanka xisbiga Waddani oo markii hore ku beegnayd 16-kii Oktoobar 2021 inay soo xaroodaan ugu dambayn dhammaan codsiga iyo araajida iyo codsiga iyo foomamka musharaxiinta xisbiga Waddani, balse hadda ay noqon doonto muddadaasi aanu dib ugu dhignay araajida in lasoo xarayn doono iyo foomamkaba ugu dambayn bisha Noofembar 2021. Waxaa kale oo muddaysnaa soo xaraynta liisaska ergooyinka gobollada iyo degmooyinka oo ahayd in lasoo xareeyo ugu dambayn maanta bishu tahay 12-kii Oktoobar 2021, oonu iyaguna ilaa imika soo wada xaroon oo aanu sugaynay inay soo wada xaroodaan, balse hadda la soo xarayn doono oonu u kordhinay ugu dambayn 27-ka Oktoobar 2021 si ay hanaansami ugu soo wada dhammaato loo soo xareeyo. Sidaas darteed waxaa dhammaan lagu wada howlgelin doonaa, lagu howlgeli doonaa Muddada dambe ee aanu astaynay ee ah 15-ka iyo 16-ka ee uu dhici doono shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, kana dhici doono halkii loo asteeyey ahaa hudheelka Mansoor ee Hargeysa, oo loo wada diyaargaroobo shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka dugsiga Xaaji Cali Qardho ayaa qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta calanka Soomaaliya, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdicasiis Haybe.
Da'yartan gaardiyeysa oo ku labisan dareyska ardayda oo wato calanka buluugga ee xidigta cad dhexda kaga xardhan tahay, waxay salaan sharaf u taagayaan calanka Soomaaliya oo dhidibada loo taagay 12-ka Oktoobar ee 1954 oo maanta laga joogo 67 sano. Xuska calansaarka waa mid ay sanad walba sidan ay u xusaan marka la gaaro xilligiisa. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Xaaji Cali magaalada Qardho munaasabadan lagu weyneynayo 12-ka Oktoobar waxaa soo camiray ardayda dugsiga Xaaji Cali Qardho oo calanka uu madaxa ugu xiran yahay, gabdho oo ku cimaamadan dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu u leedahay oo ah midabka casaanka ah oo ay weheliso diilmo casuusi ah iyo agab kale ee markaasi Soomaalidu u leedahay hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa goobta ka muuqday doolishe muuqaal ahaan loo soo ekeysiyey calanka laguna xardhay taariikhda 12-ka Oktoobar ee 1954. 12-ka Oktoobar 1954 ee kasoo wareegtay 67 sano oo maanta sheekadeeda loo joogo, waxay ardayda iyo macalimiinta dugsiga Xaaji Cali ay ku cabireen taariikhda Soomaaliya heeso, buraanburo, gabayo iyo ka sheekaynta taariikhda.
Qoloba calankeed duwacayno inagana kenuwa cirko kala ee aan caadna lahayn.
Calanka waxaa la sameeyey ama waxaa sameeyey taariikhda marka ay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii. Waxaana sameeyey Allah u naxariistay Maxamed Cawaali Liibaan, wuxuuna ahaa nin wadani ah.
Kaygow sumadii wadankaygow, samada kii u ekaayow, sanad guryo wanaagsan. Sareeyow dabcigaygow, waxaad saaka ku toostay waxaad soo martay oo dhan amba waan la socdaayo, sanad guryo wanaagsan.
Ma ogtahay dalka Soomaaliya inuu xorriyada qaatay 1960-kii? Ma og tahay dalkeenna madaxweyne ugu horreeyey inuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan oo ku magac dheeraa Aadan Cadde?
Meel aan kugu doorsanayaa miyay dunidaba ku taallaa dalkaygow? Dalxiiskaaga ma imaanine dalkaygow.
Soomaalidii midowday, saxarkii baxyo samaatay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa sidaa seexan.
Haddaan calanyahow cirkiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibaan ka hagaajino, dunida adiga u sarrayn.
Aqaltii la'aantii keligii ma taagme, haddaynan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Cisbaad leedahay weliga ciriir ha mudan, cisadii aad curatay bay cawanoo ahayd, cirkaa kuu horay dhulka ku caleema lulay. Dalkan waa dahab, Soomaaliyay dadaal. Dalkan waa dahab, khayraadku duugan yahay, macdanta noo daadsan, baaralka daan walbaba, dunyada iyo badaha, waabiyaasha baaxad leh.
Waxa weye maalin weyn weeye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku weyn oo aada ugu weyn. Waa maalin dad Soomaaliyeed oo badan ay farxad darteed u dhiman gaareen.
Maxamed Ciise Cali, maamulaha dugsiga hoose dhexe Xaaji Cali Qardho oo munaasabadaasi soo xiray, ayaa u mahad celiyey ardayda soo qabanqaabisay xuska, isagoona ugu hambeliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar oo haatan looga dabaaldegayo guud ahaan geyiga ay degto Soomaalida.
Maantay waa maalintii ummadda Soomaaliyeed Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee yeelatay astaan u gaara. Dal walba waxa uu leeyahay astaan. Innagu waa maalinteeni, waa maalintii qof kasta oo Soomaaliya ku hadla luqadda Soomaaliya, dhalashadiisu ay tahay Soomaali. Sidaa la'adnigeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maantaoo kale. Bacdal hambalyo, waxaan halkan uga mahad celinayaa gruubkii, kooxdii Heegan ee barnaamijkan soo diyaarisay, fasalka lixaad gaar ahaan, oo sanad kasta iskuulka u qabta qorshaha kan.
Cabdicasiis Habi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Munaasabad lagu xusayo maalinta calanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee Alwaaxa magaalada Garowe, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdiweli Cagaarane.
Qoloba calankeed duwacayno, inaga kenwa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqe.
Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, calanka buluugga ah ee u eg samada, xidigta shan geesoodkana bartamaha ku leh, waa calanka keliya ee loo aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo ay jiraan calamo badan oo ku hoos nool kanaba badan dhulka Soomaalidu ay degto. Maantay oo ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar ayaa munaasabad lagu weyneynayo maalinta calanka waxaa soo qabanqaabiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alwaaxa. Munaasabaddu ay ka qaybgaleen maamulka iyo ardayda dugsiga, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin horey xila looga soo qabtay Puntland ayaa looga warramay marxaladihii kala duwana ee calanku soo maray.
Iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay xafladdan aad baan u mahadinayaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan mahad ka raaciyo ardayda guddigooda oo iyagu iyadoon hawsha lala qaban hawsha qabta, cidina aysan gacan qaban. Waxaan u malaynayaa hadda xafladdaa la waday macallinka dhowr goor u tegay wuxuu ahaa Dalmar. Macallin kale iyo maamul kale oo midna hawshaa wax ku darsaday ama la shaqeeyey ama wax ka tabantaabiyey ama wax ku daray waa yaraa. Intaa kadib waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iskuulka oo ah iyagu kuwa shaqadan u bannaan baxay oo shaqadaa faraha ku haya oo hawshaas maaragtay lagu aaminay. Hadday tahay marka ardadu iskuulka joogto, dadku waxay ka fekeraan waxbarashada. Waxbarashada waxaa ka hagaagsan oo ka horeeya ardayga nabadgelyadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa iyo inuu isagoo nabad qaba guriga kusoo noqdo.
Waxaana naga rabaa inaynu soo celinno dowladdii iyo mataqaana midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ummaddu iyo midnimadu waxa weeye waa guul. Sidoo kale kala taguna waxa weeye halaag iyo mataqaanaa ba' weeye. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka waxaa laga doonayaa inaynu isku taagno, aynu mataqaanaa muujinno calankaas waxa u taagan yahay.
Dhallinyaro 13 oo Xamar ka abaabulantay oo aan haysan raadiyo iyo isgaarsiin iyo teleefonkan hadda cod dhoweeyo adduunka oo dhan tuulo ka dhigay, waxba aan haysan, dhaqaale lahayn, saaxiibo dibadeed haysan, baa waxay isu istaageen waddanka Soomaaliya inay sida uu ku yahay ka saaraan, isticmaarka cayriyaan, heeryadiisa iska tuuraan, dadka mideeyaan. Maxay ku mideeyeen? Waxay ku mideeyeen Soomaalinimo. Wax ka sokeeya la sheegan mayo. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaa. Haddeer waa taagan tahay meeshii leegada ay ka dagaalantay, wax u eg baa jooga. Musuq maasuq baa jira, qabyaalad baa jirta, gaala raac baa jira, khaa'inu waddan baa jira. Waxaa oo dhan waxaa la rabaa dhallinyaradu inay ka hor tagto, maxaa yeelay waxaa lagu cayaarayaa waa mustaqbalkoodii.
Dadka ku nool Soomaaliyana qalbigooda uu isu mariyo burcad. Ummadda Soomaaliyeed isma nimca, waa ummad jecel dalkooda iyo diintooda jecel, laakiin dad gaar ah oo danaystayaal ah ayaa ummadda kala haya oo dhib dhex dhigay. Maanta sidoo kale waxay ku beegan tahay, saan filayo, maalintii badda la xukumi lahaa. Soo saas ma ahayn? Ilahay waxaan ka rajaynayaa baddeena Ilahay na soo celiyo, amiin. Haya, Kenyana inay jabtaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala oo ay kiisaa ku jabto. Waa laba marka munaasabadood oo aad mooddo inay isku soo aadeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Farxaddaa dareemaysaa baan la dareemayaa.
Ujeeddada xafladdu waa sidii la sheegay, waa qarankii waa calanka Soomaaliya, waa astaantii qaranka Soomaaliya wey. Astaan buu wuxuu yahay qaranka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Dhalinyaro badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed baa u dhintay calankan oo naftoodii u waayay oo naftoodii u huray. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa sidii 13kii SYL oo kale iyo rag kale oo dhan calanka ku dhintay baa jiray. Marka idinkuna inaad qiiradaas xasuusan tihiin, calankiina iyo dalkiinana inaad mataqaanaayey berri ka maalin inaad ka shaqaysaan amnigiisa iyo horumarkiisa laydinka rabaa.
Cabdulla Cagarna, SBC, Garowe.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa tartan u furtay shirkado u tartamaya dhismaha jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Khadar Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayey islamarkaana lagu soo bandhigayey shirkadaha u tartamaya dhismaha jidka 30-ka ee galbeedka Boosaaso ayaa ka qabsoontay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Madasha daahfurka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, injineero iyo madaxda shirkadaha u tartamaya mashruuca JPLG-ga ee dhismaha jidka 30-ka. Mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya tartanka mashruuca iyo agaasimaha waaxda howlaha guud dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamed Jaamac, ayaa sharaxay qaabka uu tartanku u dhacayo.
Waxaan samayn doonaa technical evaluation oo ah company kasta shuruudihii inuu soo buuxiyey, oo ah legalkii ha noqoto, khibraddii ha noqoto iyo evaluationka naftigiisii, ma garatay? Marka koleba dee guddi injineerada aniga keliya maaha, koleba wasaaradda waxaa igala socdo laba qof oo kaleeto, degmadii iyadana waa joogtaa. Insha Allah waxa weeye waxay noqonaysaa insha Allah si cadaalad ah insha Allah ku dhacaysaa.
Dowladda hoose maaha tandarkii u horreeyey ay qabato, tandarro badan bay soo qabatay. Shirkadaha ka soo qaybgalayna badi waa ka soo qaybgeli jireen. Maalinta koowaad waxaa la samayn jiray qiimayaasha unbaa la soo dejin jiray, kadibna tender boardka dowladda hoose ee guddiga tenderka iyo hay'adda ILO iyo wasaaradda howlaha guud ayaa tenderka u fariisan jiray. Muddo 2 casho 3 cashaana waxaa lagu soo gudbin jiray shirkadda ku guulaysata, iyadoo dhinacyo badan wax laga eegayo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ayaa soo dhoweeyey tartanka loo qabanayo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa arrintan maanta naloo qabtay oo ah tenderka waddada Baalade. Waxaan marka rajaynaynaa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo injineerada ka socda ILOba, waxaan rajaynaynaa in aanu cadaalad, si cadaalad imtixaankaas loo galo, aanu cadaalad u helno.
Maadaama awal shuruudahaas laysku diray, laysu diray oo la yidhi shuruudaha laga soo tegay, inaan hadda waxba dib loola harin baan codsanaynaa. Insha Allah qofkii ku guulaystana oo Ilaahay calafka uga dhigana, dee haddii sharciga ay marto waa ku qancaynaa.
Programka waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkadaha kale saaxiibadayana dee cabashada ay ka cabanayaan waxaa rajeynayaa dee in la qanciyo laftigooda. Marka aniga wax cabashaa ma qabo, aad baan u mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Maxamuud, iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta Puntland ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdiqani Axmed, ayaa tilmaamay in tartanku yahay mid daahfuran.
Waxaan ognahay mashaariican JPLG maantay ilaa iyo berri iyo wixii loo gaaro dhammaan degmooyinka o dhan sidaasay uga furmayaan. Run ahaantii degmada Boosaaso waxay ahayd degmooyinka u ahaa role modelka ama ay ku dayanayeen degmooyinka kale, iyaga iyo Garowe iyo degmooyinka la midka ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii awalba quruxda badnayd oo loo geli jiray in loo galo tartankuna. Waa waxa weeye waa shirkad kasta waa ka qaybgeli kadhaa iyo muwaadin kasta oo ganacsada ah. Laakiin waxa lagu kala hadhaya waxa weeye waa qiimeynta iyo qof walba waxa uu soo gudbisaday oo xaq inuu u helo in waxa la yidhaahdo daahfurnaan dhab ah waxa la yidhahdo lagu kala baxo.
Annagu ka dowlad hoose ahaan si cadaalada oo hufnaan leh inaanu tartankaa u qabanno ayaa naga go'an oo qorshahayaga uu yahay. Manan rabno anoo dad walaalahaya ah oo kambaniyaala oo kulli aan u wada baahannahay, waxaana la wada qabtay oo noo siman inaanu eex iyo godob u kala gallo, mana dhacayso insha Allah biidni Illaahi kariim. Tartankana tartan daahfuran weeye.
Waa tartankii waddada galbeedka maraysa ee Boosaaso ee Baalade loogu tartamayey. Insha Allahu bidnillahi kariim, cid kasta ku guulaysatana waxaan rajaynayaa guul.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Taliyaha booliska gobolka Bari ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta calanka Soomaaliya, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta ay ardada kala qayb galay xuska munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku asteysan 12-ka Oktoobar oo maanta ah. Taliyaha ayaa ardada uga sheekeeyey halgankii calanka laga soo maray, isagoona maamulka iskuulka iyo macalimiinta ku dhiirigeliyey inay mar walba lagu dhiirigeliyo wadaniyadda iyo weliba gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland. Ardada taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo sii hadlayay ayaa ku adkeeyey dhalinyaradani in amniga ay ka shaqeeyaan lana shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ciidamada Puntland, kuwaas oo mar walba ku jira xaqiijinta ammaanka, isagoona u mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin ciidamadooda oo har iyo habeen ku jira difaaca, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey bulshada gobolka Bari.
Salaan kadib, waan malaynayaa public inaan wax badan ka dareensanahay, saaxiib nahay, waxa weeye wakhti badan isu hurro. Halkan maamulaha khayr alla siiya wuxuu yidhi waqtigu noo soo huray. Waa run, haddaana wakhtiga beeqaamin suuragal ma noqoteen. Waxayna ku yimi laba qodob bay ahayd. Yaa maanta qiimaha ay leedahay inaan garanayo oo ciidamadu in badan bay ka yaqaaniin aan aad u fahmayo. Qodobka labaad wuxuu ahaa saddex nin oo arday a yimi oo aanan hadda wejiyadoodii garanayn, kolley ragga ku jira. Waxay dheheen berrito waxaa kaa rabnaa inaad timaado. Haddaan dhihi lahaa raalli iska ahada ka warrama, yaa may ma dhihina. Waxaan idhi public soo kama iman, warku waa cadiya, amar bay siiseen, ciidamadu amarkay qaataan, yaa hore baan usoo baxay. Marka waxa weeye waa isku dhownahay, saaxiib been nahay, waan wada shaqaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa qodobka aadka aan u raba wuxuu yahay isagana amniga inaan ka wada shaqayno, inaan waxa weeye ilaalinno, inaan gabdhaha la ilaaliyo, in la soo dhoweeyo, in waxa weeye loo turo, in hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, inay gabar kasta walaashaa tahay. Ma taqaanin waxa ka turjumaya? Calankaanaa ka turjumaya. Yaa calankaa maanta ruxaysaan, gabar kasta oo Soomaaliyeed waa walaashaa wey, waxaa ka turjumaya calankan wey. Qof kasta oo Soomaaliyana waa walaalkaa, hooyaduna waa hooyadaa wey, gabadhuna waa walaashaa, wiilkuna waa walaalkaa. Xaggee lagu kala maqan yahay marka? Aad iyo aada u mahadsantihiin maamulaha iyo macallimiintana waa u mahad celinayaa dhammaantood. Ardayda aan u malaynaya inaan saaxiibo badan noqonnay, wejigayaguna ay in badan isku bateen. Waxaan leeyahay noolaada, Soomaalinimada iyo qadarintana waa idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay in badan ba isku soo noqonaynaa. Waxaan leeyahay waa wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Nabad iyo baraare iyo bashbash sanadka dambe Allah idinku gaadhsiiyo. Waxa weeye iskoolkii qaada sidii sanadkii horena waa idinka rajaynayaa maskax furan iyo waxaan rajaynayaa waxa weeye aqoon korodha. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxa weye mar badan baan isla joognaa. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha horumarto, ha israacdo, khilaaf ha ka baxo, nabadgelyo ha noqoto. Puntlandna ha noolaato, nabadgelyana ha noqoto, waxbarashadu ha sarrayso, statekana meel sare ha gaadho. Isagoo ilaalinaya barashada ardaydu inay bartaan qiimaha ay u leedahay maalintaanu. Waxaa qiimo leh inuu qofku yaqaano maalmaha xorriyadda, calansaarka, wakhtiyada munaasabadaha ah. Adduunyada waxaa lagu yaqaanaa qofka markaad adduunka marayso maxaa lagu garanayaa? Qof Soomaali ma inaa hadashaa lagu garanayaa? Ma inaad u jawaabto? Maya. Hadduu qofku calan sito ama ku xidhan yahay markabka baddaa gooshaya, calanka uu sitaa lagu yaqaanaa. Isagoo aan loo tegin, calanka u xidhan baa lagu dhahaya, markaasaa la fiirinaya. Diyaaradda meelun baa laga eegaya, calankaa lagu garanayaa dalka ay tahay iyo waddanka ay ka jirto. Marka waxaan u malaynayaa arday baad tihiin, dhallinyaraad tihiin, ubixi baad tihiin, dadkii aqoonta lahaa baad tihiin. Waxaan u malaynayaa maanta qiimaha ay leedahay waad wada garanaysaan. Waxaan leeyahay public inuu taariikhda xuso oo uu la socdo oo wakhtigaas ay ilaaliyaan, qiimo gaaray ugu fadhidaa. Annana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wax fiican baa ka shaqayseen. Wayna ka mahad celinaynaa inaan marar badan haddaan joogno ina kala soo qayb galno, ilaalinno. Laakiin waxaa muhiim ah qofku marka hore inuu qayim ahaan u dhisan yahay, Ilaalinaya nabadgelyada, ilaalinaya mas-uuliyadda.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Wahagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii galabnimo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamacogaa soo jeedinayay, intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafnayo nooli kulantii. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.